Hoyga aflaamta Fanproj, aflaam oo keliya kuma eke, maxaa kaloo kuusii dheer meesha? Wow Live TV. Streamnex waxaa kaloo ka daawan kartaa aflaamta Hollywood, Tollywood, Turkish iyo weliba cartooniska. Streamnex waxaa kaloo usii dheer musalsalada waayahan dambe laga daba dhacay, sida musalsalada Turkida, Hindida, Maraykanka iyo qaar kaloo badan. Streamnex dhalinyarta isboortiga ah waxay kaloo u diyaarisay kanaalooyinka isboortiska ahaa, sida kanaalooyinka beIN Sport, Sky Sport, Super Sport iyo qaar kaloo fara badan. Haddaba Streamnex waxaad kala soo degi kartaa Google Play Store, Apple Store iyo weliba Android TV. Streamnex waxay caan ku tahay idegso isla hadda i daawo. Kaloona soo booqo website-ka streamnex.tv. Wixii macluumaad dheeraad ah nagala soo xiriir telefoon nambardan shaashada kuugu qoran.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran channelka Somnext Official. Fadlan haddii ay tahay marka ku wareysaa channelka soo booqato, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si markasta ay kuusoo gaaraan warbixinada xiisaha badan halkana kusoo gudbino. Saaxiib, waa ku mahadsan tahay haddii aad horena noo joogtay channelka. Muuqaalka like noo saar, sidoo kalena sii share garay si uu muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadanaynaa filimada OTT-ga lagu soo fasaxayo maalmahan dhow. Sidoo kale asxaabta qaar ayaa waxay u socodsatay filimka lagu magacaabo Rama Rao on Duty oo markaa tiyaatarada la saaray 29-ka Julay, kaasoo filimkaas tiyaatarada ka noqday flop. Filimkan waxaa hogaamiyey ka Rama Rao on Duty xidiga lagu magacaabo Ravi Teja. Sidoo kale waxaa ku jira gabadha lagu magacaabo Devika Kaushik ayaa filimka tirsha kuwaadka. Filimkan waa filim xiiso badan. Sidoo kale waxaa soo baxay 29-ka Julay, balse filimka tiyaatarada waa ku fashil maadaama qolyaha filimada ka faalooda filimka sheekadiisa aada u liideen, halka shabakadaha kala duwan ee filimkan aada u ammaaneen. Haba ugu horeysa shirkadda lagu magacaabo IMDb rating filimka waxay siisay ku dhawaad lix xidig, halka shirkadaha marka laga leeyahay dhankaas iyo koonfurta Hindiya filimka ay siiyey ku dhawaad laba xidig iyo bar, halka ugu badnaan shirkadaha qaar ay siiyeen kuwa filimkan saddex xidig. Balse filimka qolyaha tiyaatarada ama fanska markaa taageera actarka lagu magacaabo Ravi Teja filimkan waa ka gaabsaday. Sidoo kale filimkan aad ay ugu liitay dhanka tiyaatarada, maadaama filimkan budgetkiisa ama filimka waxa lagu kharash gareeyay ku dhawaad 38 ilaa 40 crore ee filimka lagu kharash garay, balse filimkan tiyaatarada cimri ahaan wuxuu kasoo xaray ku dhawaad 24 crore, kaasoo u dhigmatay ku dhawaad 2 milyan bal doolarka Mareykanka ee filimkan uu kasoo xaray tiyaatarada, iyadoo marka filimka lagu kharash garay ku dhawaad 5 milyan doolarka Mareykanka. Sidaas ayuu filimka wuxuu ku noqday film disaster weyna. Actarkan waqtigiisa ugu xun ayuu ku jira, maadaama labadiisi film ugu dambeeyay hadday noqon lahaa Khiladi loo daawaday horaanta sanadka 2021, kaasoo ku noqday flop. Haddana filimkiisa xigay Rama Rao on Duty filimkan actarkan wuxuu ku noqday film flop. Actarkan waqti xun ayuu ku jiraa, maadaama filimadiisa ugu dambeeyay waxay noqdeen filmo burburay. Sidoo kale sanadii 2021 waxa uu guuleystay filimkiisa Crack, kaasoo u noqday super hit. Haddana actarkan wuxuu soo wadaa filimadiisa Ram Vasura oo la daawan doono dabiiqada sanadka 2022. Sidoo kale waxaa u diyaarsan mega starka Chiranjeevi filimkiisa uu la wado oo la daawan doono January 2023. Sidoo kale waxa uu hayay filimkiisa Tiger, kaas oo pan India movie. Filimkaas si weyn actarkan uu hagaadamay. Sidoo kale dhaawacyo fara badan filimkan kusoo gaareen filimka lagu magacaabo Tiger. Filimkaas oo noqonaya pan India movie, actarkan uu kusoo caanbaxayo oo markaa uu ku qabsan doono dhankaasi tiyaatarada Hindiya. Filimkaas waxaa la filayaa film pan India markaa noqdo. Sidoo kale filimkan aad ayaa loo sameynaya, maadaama filimkan shaqadiisu socoto ku dhawaad hal sano. Sidoo kale filimkiisa waxaa diyaarsan lagu magacaabo Raavasura. Filimka waxaa laga yaabaa in maalmaha foodan ugu saaysa actarkan ama filimka shaaca laga qaado xilliga rasmiga la daawan doono. Sidoo kale actarkan bari ee maalmahan wuxuu shaaca ka qaaday actarkan inuu joogo inuu yareeyo, maadaama lacagaha filimka uu ku sameynayo aad ayuu yareeyay, maadaama filimadiisa ugu dambeeyay burbur xoog leh saameyn badan ay soo gaareen. Lacagaha markaa filimada ku sameeyo aad ayuu yareeyay. Sidoo kale filimkan actarkan wuxuu lacag filimada ku sameyn jiray ku dhawaad 25 crore. Hadda lacagihiisa markaa filimada ku sameeyo wuxuu ka dhigay ku dhawaad 10 crore, u dhigmata 1 milyan iyo bar doolarka Mareykanka ayuu filimada ku sameyn doonaa. Awal wuxuu ku sameyn jiray film ku dhawaad 3 milyan doolarka Mareykanka ayuu filimada ku sameyn jiray, balse actarkan uu taakir maalaha ee filimada isugu dambeey maadaama khasaareen, wuxuu diiday in markaa producerada markaas ay soo qaban waaya actarkan. Sidoo kale filmo aysan u dhiiban actarkanna. Asxaabta, filimkan waxaa OTT lagu soo fasaxi doonaa September 15-keeda. Qorshuhu wuxuu ahaa filimka 29-ka Julay in markaa OTT lagu soo fasaxo, balse ma ay dhicin. 3 asbuuc kabacdi ayaa filimka dib loo dhigay. Waxaa lagu soo fadhixi doonaa barta loo yaqaan Sony Liv oo markaa laga daawado filimada markaa laga leeyahay dhankaasi koonfur Hindiya. Asxaabta, filimkan hor waxa uu iibsatay filimka shirkadda lagu magacaabo Sony Liv, waxaana saartay tiyaatarada, balse hadda OTT-gana ayada ayaa la wareegtay. OTT-gana iyada laga daawan doonaa September 15-keeda. Asxaabta, filimkaas intaas ayaa ka cusub Rama on Duty. Asxaabta way codsatay Sebtembar 15-keeda ayaa filimka la daawan doonaa, oo 2 asbuuc kabacdi ayaa filimka OTT la saari doonaa. Sidaas la socda. Haddii marka af Soomaali lagu tarjumana, waa inoo soo dhigi doonaa groupka. Filimkeena xiga waxaa kusoo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Karthikeya 2 oo hogaamiye ka yahay Nikhil Siddharth. Sidoo kale filimkan waxaa ku weelaysa xidigta lagu magacaabo Anupama Parameswaran. Sidoo kale waxaa ku jira Anupam Kher oo Soomaalida u taqaanaa Baska ayaa filimkan door muhiima ka qaatay. Sidoo kale wuxuu ka istaagay actorka lagu magacaabo Nikhil Siddharth oo waqtigiisa ugu fiican ku jira, maadaama filimkiisa Karthikeya 2 uu noqday blockbuster weyn. Sidoo kale filimkan waxaa ku jira shactiroolaha caanka lagu magacaabo Srinivas Reddy. Sidoo kale Aditya Menon ayaa filimka door laadal awood badan filimka ku matalaya. Filimkan waa filim xiiso badan kusoo laabtay ninka lagu magacaabo Nikhil Siddharth oo dhowaanahan wax filim aysan soo bixin. Sidoo kale filimkan xiisaha badan waxuu ka noqday dhankaasi ganacsiyada ama dhankaasi ganacsiga wuxuu ka sameynaya dhankaasi Telugu. Sidoo kale daafaca caalamkana filimkan ganacsi ballaaran ayuu ka sameynaya, halka filimkan sheekada lagu magacaabo IMDb rating filimkaas siisay ku dhawaad 8 xidig iyo bar. Filimkan ka dhiganta sheekadiisa mid aad u wanaagsan. Sidoo kale qolyaha filimada ka faalooda dhankaasi Hindiya filimkan waxay siiyeen ku dhawaad 3 xidig iyo bar. Sidoo kale filimkan waxaa directorka Chandoo Mondeti oo markaa filimada dhanka sameeya dhankaasi Tamil, dhankaasi fanka Tollywoodka. Filimka budgetkiisa wuxuu xambaarsanya ku dhawaad 15 crore ilaa 30 crore, balse filimkan waxaa ka ballaaran faa'iidada markaa ganacsi laga helay, isagoo filimkan ku dhawaad 85 crore dhankaasi tiyaatarada kasoo xareeyay, iyadoo markaa u dhiganta doolar ahaan ku dhawaad 10 milyan doolarka Mareykanka ayuu filimka tiyaatarada kasoo xareeyay. Waana Nikhil filimkiisu lacagaha ugu badan kasoo xareeyay dhanka tiyaatarada marka la joogo. Filimkana actorkan waxaa ku noqday filim xidig pan India star, maadaama filimkan waqooyi Hindiya ganacsi ballaaran ka sameynayo. Sidoo kale filimkan daafaca caalamka waa laga daawanaya, ganacsi aad u ballaaran ka sameeyey. Sidoo kale filimkan maalmahan fooda nagu haysa waxaa laga yaabaa asbuucan inta dhammaadkiisa marka laga gaaro 2da September filimkan inuu tiyaatarada kasoo haray ku dhawaad 100 crore. Taasna waa gaari karaa, maadaama filimkan xawaarihiisa aada u sareeyo. Filimka tiyaatarada waxaa la saaray Agosto 13-keedii, kaasoo filimkan inta hadda wuxuu noqday ku dhawaad double blockbuster oo filimka tiyaatarada ka noqday, maadaama ganacsigiisa inta ugu badan kasoo xareeyay. Sidoo kale faa'iidada filimka laga helay waxay gaaraysaa ku dhawaad 30 crore, maadaama qolyaha filimkan iskale filimkan ay ku iibsadeen ku dhawaad 17 crore ayaa filimka qolyaha tiyaatarada ku iibsadeen, ayniraha 13 crore ayaa filimkan qolyaha ku iibsadeen. Haddana waxay ka heleen ku dhawaad 30 crore ayaa filimka qolyaha tiyaatarada filimkan ka heleen. Sidoo kale filimkan faa'iida aad u badan ayaa ka heleen shirkadda dhankaasi tiyaatarada, haddii noqon lahayd qolyaha cajalada qaybiya. Sidoo kale tiimka filimkaas kale waa dabadegeen, maadaama filimkan guul waxaa la gaaray. Sidoo kale filimkan wuxuu ku dhaweeyaa inuu markaa gaaro all time blockbuster ama industry hit marka la joogo dhankaasi Telugu ay filimkan ka noqon doonaa, maadaama filimkan ganacsigiisa marka lagu iibsaday ku dhawaad soo xareeyay 26 crore wax ka badan faa'iida ayuu filimkaas soo xareeyay. Ganacsigiisa u ballaan wuxuu ka sameynaya dhankaasi Telugu, waana meesha uu markaas saldhigta filimka lagu magacaabo Karthikeya 2. Waana qeybta koowaad marka la daawaday filimkii hore Karthikeya hogaamiye ka Nikhil Siddharth, waana qeybtiis labaad ay hadda filimkan tiyaatare la saaray. Ganacsi ballaan ayuu filimka ka sameynaya. Taasna filimkan waxa u wacan maadaama filimka lagu bubuuninayo diinta Hinduuga oo khiyaaliga markaa ay aaminsan yihiin dhankaasiyo wadanka Hindiya ayaa filimka lagu bubuuninaya, taasoo filimkan ka caawisay in markaa ganacsi aad u ballaan sameeyo. Waa sidii filimka hore marka la daawaday Kashmir bishii Maarso, Kashmir Files ayaa filimka la mid yahay, maadaama filimka lagu bubuuninayo Hindiya iyo diimaha ka jira. Asxaabta filimkan aad ayay u dhaliileen qolyaha markaa ka faaloodo. Sidoo kale filimada ay ka faaloodo sidoo kale waxay sheegeen in markaa filimka lagu bubuuninayo diinta Hinduuga. Sidoo kale filimkan inta badan wuxuu iskugu jira waxyaabaha mystery khiyaaliga ayuu iskugu jiraa. Sidoo kale thriller ayaa filimka ku jira, khiyaano macnaha. Sidoo kale filimkan xiisaha badan 13-ka Agosto ayuu soo baxay. Ku dhawaad laba hal bil kabacdi ayaa filimkan OTT-ga lagu soo fasixi doonaa. Wixii kasoo kordhana waa la socodsiin doonaa asxaabta halkan kala socda. Filimkeena xiga waxaa kusoo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Bimbisara. Filimkan waa filim xiiso badan, ganacsi ballaaran ka sameeya dhankaasi waqooyi koonfurta India. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiye ka Nandamuri Kalyan Ram oo ah walaalka ninka lagu magacaabo NTR walaalkiis. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Samyuktha Menon ayaa tirsha kuwaad filimka ku matalaysa, halka Katrina Tress filimkan door muhiim ka qaadatay. Sidoo kale filimkan xiisaha badan oo Nandamuri Kalyan Ram oo markaa hogaamiye ka yahay filimkan ganacsi ballaaran oo ka sameynaya dhankaasi marka la joogo dhulweynaha Telugu ama fanka loo yaqaan Tollywoodka, waxaa tahay magaalada Hyderabad. Filimkan ganacsi ballaaran oo ka sameynaya, maadaama filimkan lagu kharash gareeyay ku dhawaad 40 crore. Hadda filimkan wuxuu kasoo xareeyay marka la joogo dhankaasi waqooyiga, aan idhaahda koonfur Hindiya, ku dhawaad 70 crore ee filimkan soo xareeyay, iyadoo filimka lagu kharash gareeyay 40 crore. Ku dhawaad 30 crore oo faa'iida ayaa filimka laga helay, taasoo ka dhigan tahay filimkan guul lixaad inuu gaaray. Sidoo kale filimkan waxaa lagu sawirinaya inuu markaa ganacsi ballaaran ka sameeyay dhankaasi marka la joogo Andhra Pradesh oo waqooyiga marka koonfur Hindiya marka ah. Sidoo kale filimkan xiisaha badan waxaa door muhiima ka qaatay gabadha lagu magacaabo Katrina Tress oo inta badan xifaatami doonaan Nandamuri Kalyan. Filimka wuxuu ku matalay laba door oo kala duwan.
Mar xilliga la joogo 90-aadkii filimkan door wuxuu ku matalayaa boqortooyo, halka marka la joogo dhanka casriga filimkan ku matalayo gabadha lagu magacaabo Katrina Teresa. Filimkan ee marka hore kula matalayso dhanka boqortooyada, halka Samyuktha Menon filimka kula matalayso marka la joogo xilliga casriga. Filimkan waa filim xiiso badan oo filimka ku mutuyey ee actorka lagu magacaabo Nandamuri Kalyan Ram. Talentiga markaa jiliinka heerka sare filimkan kusoo agaasimay. Filimkan wuxuu ku matalayaa king lagu magacaabo Bimbisara oo markaa ku sifoobo xumaan ballaaran xilliga marka la joogo boqortooyadiisa. Sidoo kale marka la joogo xilimaha sanadka 2021 ayuu dib u dhalanaya waa khuraafaadka marka ay aaminsanayeen dhankaas Hindiya. Sidoo kale filimkan xiisaha badan wuxuu soo baxay, sida horena kugu sheegay, 5-tii Agosto ayaa filimka tiyaatarada loo saaray xidigan. Sidoo kale filimkan waxaa lagu iibsaday ku dhawaad 16 crore, haddana faa'iido markaa wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 30 crore filimkan faa'iido soo xareeyay ama profit. Sidaas ayuu filimkan wuxuu ku noqday double blockbuster, ganacsi ballaaran ayuu ka sameeyey. Sidoo kale filimka shaashadaha ama tiyaatarada waxay isku qabteen filimka Sita Ramam oo hogaamiye ka actorka lagu magacaabo Dulquer Salmaan oo ka yimid dhankaasi Malayalam. Actorkan shacbiyad ballaaran ayuu ku leeyahay dhankaasi Telugu marka la joogo. Sidoo kale filimkan ganacsi isku mid ayay kasoo xareeyay dhanka marka la joogo Koonfur Hindiya, maadaama labada filim sheekadooda aada u kala duwan tahay. Sidaas ayay u suurta gashay labada filim in markaas ganacsi ballaaran ay markaa ka sameeyeen dhulweynaha Telugu. Labada filim waxay soo xareeyay ku dhawaad, halka filimka lagu magacaabo Sita Ramam uu kasoo xareeyay ku dhawaad 75 crore, halka filimka lagu magacaabo Bimbisara uu kasoo xareeyay dhankaasiyo Koonfur Hindiya ama dhanka filimka loo yaqaan Tollywood ku dhawaad 70 crore. Sidoo kale filimkan ganacsi isku mid ay sameeyeen, maadaama dhankaasiyo tiyaatarada ka noqday double blockbuster. Sidoo kale dhankaasiyo Telugu waxa uu bilaabay macaash fara badan, maadaama ay markaas filmo guul lixaad le ay gaareen, markaas kasoo xareeyeen ganacsi aada u ballaaran, hadday noqon lahayd Bimbisara, hadday noqon lahayd Sita Ramam. Sidoo kale waxaa ugu xigay filimkii lagu magacaabo hadda kasoo hadlayn Karthikeya 2. Sidoo kale 25-ka Agost waxaa usoo baxay filimkii Liger, kaasoo burbur taariikha la kulmay. Sidoo kale markaas ay ka baabiyey barwaaqadii ay ku jireen markaa la joogo dhankaasi fanka Tollywood, maadaama ganacsi aada u ballaaran fanka markaas soo sameeyeen bishii Agost lagu jiray. Filimka Liger ayaa ka burburiyey waxaasoo dhan, maadaama filimkan labadiisi maalmood ugu horeeyay markaa uu noqday filim flop ah. Sidoo kale filimkan afartiisii maalmood ugu horeysay wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 40 crore. Asxaabta aan usoo xeeray filimka lagu magacaabo Bimbisara waxaa laga yaabaa in markaa 5-ta September in markaa OTT lagu soo fasaxo. Wixii kasoo kordhana waa la socodsiin doonaa. Halka kala socda wixii macluumaada. Fadlan haddii aad muuqaalka hesha, like noo saar, waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.